Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh. Qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye, oo ka jawaabay hadalkii meelka dhac ahay ee ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo ku qotomay Masar oo dalka la keenayo inay gobolka Geeska Afrika qalalaaso u naqon doonto. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ku qaadaa dhigi doono ayuu ahaan doonaa dagaal qaraar oo naf iyo maal intaba ay ku hoobteen, dhowr tignikaa layska gubay, kuwo kaleetood la kala qaatay, oo maantay dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada macawisleyda beesha Gaaljecel. Naf iyo maal khasaaraha geystayna waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa bariga gobolka Galgaduud iyo beesha Wacaysle oo dhaqdhaqaaqii ugu badnaay ka wada magaalada Masagawaay ee xaruntii Sheekh Caamir, Allaha xafido, aakhiri adduunba kolleyto adduunyada ka tegey, aakhiradiisa Allah ku xafido. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa beesha Isaaq oo ku dhaaratay inay dhiigga muslimiinta ku fool dhaqan doonaan haddii aan loo banaynin magaalada Ceerigaabo iyo Laascaano labadaba. Inta aana qodobadaa dul tagin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intaad qabataan, liveka intaad qabataan, saa u share gareeya, saa u share gareeya, shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka aad muuqaaladayda ka daawan doontaan. Profileka TikToka ayuu saaran yahay, inta tagto subscribe dhac igu dhegan, baleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaaladayda daawada. Pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen asigana waa muhiim inaad follow soo tira, anigay muhiim ii tahay. Haddaysan xataa adiga muhiim ku ahayn, aniga muhiim ayay ii tahay. Followda ha iga jeclaysan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kaleetood waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dalka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, ayaa maantay ka jawaabay hadalkii shalay ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo ahaay Masar oo timaada xeebaha bari ee dalka Soomaaliya waxay naqon doontaa qalalaasaha gobolka Geeska Afrika, dhibaato ayaana laga dhaxli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiska Masar lasoo galay ayaa hadalkaa ka jawaabay oo yidhi: Soomaaliya waa dal xur ah, waddamada ay heshiiska la gelaysana ayada ayaa u madax bannaan. Waddan alla waddankii ay u aragto inay dan ugu jirto, maslaxadeedu ay ku jiraan, ayay heshiis la gelaysaa Soomaaliya. Etoobiya iyo ducufo lamid ahna waxba kama bedeli karaan, mana jooji doonaan. Halkaa Etoobiya dharbaaxsho labaad ayaa uga dhacday. Horta waxaa Ilaahay maadiisa haddii wax badan aan soo joognay ee madaxda Soomaaliya ay indhaha ka qarsan jireen madaxda waddamada caalamka, maantay waxaan haysanaa madaxweyne dharbaaxshada ay ka soo horeydo, siyaasaddana Ilaahay baray oo sidii biyaha ugu faraxashay. Qof kasta ee danaha Soomaaliya iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka hor imaanaysana dhahaya: "Joog saaxib, bareeg naga qabo, taagan, hawshaani hawshaadi maa." Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya halkan soo gaarsiiyey, horumar badan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya cunaqabatayntii ka qaaday, deyntii ka cafiyey, bulshada Bariga Afrika ku biiriyey, Shabaab la dagaalamay, dastuurkii furay, dowladda Masar iyo ciidamadeeda keenay, heshiis la soo galay, dalka Talyaanigana afar diyaaradood ka keenay, waddamo kaleetood diyaarada ka keenay, ciidamadii xoogga dalka maantay diyaarado dagaal u yeelay, diyaarado helicoptera ay ku safraan u yeelay, howl badan ka qabtay, tayay ciidanka qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howsha wanaagsan ee uu dalka ka qabtay iyo sida uu ciidanka u tayeeyey, macawisleyda ugu biiriyey. Sharaf iyo karaama ha naqato madaxaaga, mudane madaxweyne. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Caawa codkaa iga xiran, ha ila yaabinaha, xoogaa waan yaro xayarsanahay, hergab ayaa ahay. Sidoo kaleetooda maantay Koonfur Galbeed dagaal lagu hoobtay, dhiig ku daatay, tignika lagu kala qabsaday, qaar lagu gubay, rag badan ay ku la'deen, rag badan maxaabiis ahaan loo qabtay ayaa ka dhacay. Raggaas adinka ayaan idinka rabaa reerka qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Waxaa jiray ciidamo beesha Gaaljecel ay leedahay oo joogay meesha la yidhaahdo deegaanka Yaaqbiri Weyne, hub fara badan haystay. Kushitig boy, aad baan kuu salaamayaa. Hub fara badan haystay, sheegay inay la dagaalamayaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laakiin nasiib darro, maamulka Koonfur Galbeed oo u arkay inay yihiin dad tuuga ah, jidkana ay isbaara u taallo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna ou yidhi ha laga nadiifiyo oo waddada ha laga banneeyo. Ayaguna baawar ayay la soo baxeen, hubkii ay sheegeen inay u istimcaali doonaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayay waxay ku khasbanaadeen inay kula dagaalaan maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambayntii maantay faraha ayaa la isi saaray, rag badan ayaa dhintay, gaadiid badan ayaa la kala qabsaday, rag badan ayaa gacan galay oo maxaabiis ah, rag badan ayaa dhaawacmay, rag badan ayaa duurka galay, naf iyo maalba way baabi'een. Saldhiggii lagu dagaalamay ee ciidamada Koonfur Galbeedna gacanta ayay ku dhigeen wiilashii Gaaljecel, caawa ayagaa ku hoyanaya. Maantay waxaan arkayay muuqaal ay soo bandhigeen oo ay qoryaha BKM-ka sida ula ugu xaragoonayeen, dhoolatus waxay samaynayeen inaba aan caadi ahayn. Nimanka soo duulay iyo nimanka lagu soo duulay, ragga lagu soo duulay waxay ka amar qaataan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ragga soo duulay oo yidhi waddada ayaan furaynaana waxay ka amar qaataan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hase ahaatee maantay dhiig badan ayaa baxay, rag badan ayaa dhintay, hub ayaa la kala furtay, hub ayaa la gubay, wax badan ayaa hallaabay, rag ayaa dhaawacmay. Su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay, mas-uuliyadda ma Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaadaya mise Daahir Amiin Jeesow ayaa qaadaya? Labada mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Dadkaa dhibaatadu soo gaartay mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Qodobkaa waan isweydiin doonaa, wuxuu noqon doonaa qodobka dooda ee labaad. Qodobka koowaadna waxa weeyaan inay ciidamada xoogga dalka diyaarado yeeshaan maalinba maalinka ka dambeeya. Etoobiya dharbaaxaysa kusii dhacdo, maxaad ka aaminsan tahay? Waa qodobka labaad ee doodeenna. Waxaanu gudbayaa Ceeldheer iyo dhulkii barwaaqada, dhulka deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqii ugu badnaay ayaa ka socda xilligan. Waxaa kusii gurmaya beesha Wacaysle oo hubkooda diyaarsanaya. Maalin alla maalinkay noqotaba 500 oo rag ah, dumar intaba ay ku biirayaan ciidamada Macawisleyda la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Shalay waxaa ka dhacay magaalada Masagawaay taariikh lama ilaawaan ah, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahaayeen. Waxaa hal goob uga wada biiray ciidamada Macawisleyda rag iyo dumar 400 ilaa iyo 500 u dhexeeya. Maantay waxaa tegey xildhibaanada dadkaas matala, xildhibaan ka mid ah waa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xusul, Ilaahay hal sharfaan leeyahay. Xoole ayay meeshaa geeyeen, waa la isku soo baxay, halkaa ayaa lagu wilisaqaystay, lagu ciyaaray, lagu tamashileeyey. Rag badan ayaa haddana ku biiray maantay ciidamada Macawisleyda. Guul kaleetood ayaa laga gaaray, horumarka dhabaha guusha ayaa halkaa ka muuqanaya. Beesha Wacaysle aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee u dhaqdhaqaaqayaan. Inay dhammaystiri doonaan cadowgana waan rajaynayaa. Waxaan wax yar gadaal ugu soo laabanayaa beesha Daa'uud Wada Same oo wiilal ka dhashay ee Macawisley ah shalay ay soo duubeen muuqaal qalbi taabasho ah, aad iyo aad dadka u damqinayay. Loo yeeray Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, Axmed Daaci, Cumar Finish, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Beerey iyo guud ahaan siyaasiyiinta beesha Daa'uud Wada Same. Waxaan rajaynayaa waxay taagan tahay meeshii nasteexashiina ay ka lahayd Wacayslow haddaad gudantihiin Xamar ka soo guura. Waxaan rajaynayaa Daa'uud inay Xamar ka guuri doonaan, wiilashaas furunta hore ka oynaya ay u tegi doonaan oo ay wax ka bedeli doonaan. Qodobkaana halkaa ayaan ugu gudbayaa.
Muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, waqti dhoweedna aan soo dhigay YouTube-kayga, ayaa iga soo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nin oday ah oo dhahayo waxaan ku fool dhaqan doonaa dhiigga muslimiinta ee ha dhowto markaan 400 oo rag ah dilno, 400 oo rag ah dhaawacno, 400 oo rag ah xabsiyada dhigno, ha dhowto yaanan war yaan la keenin dhahaya. Waxaa la yaab ah nin oday ah ee ku dhaaranaya inay dhiigga muslim, weliba dhiigga muslimka u leeyahay, dhiig ayaan ku fool dhaqanaynaa xataa dhihi maayo, dhiigga muslimka ayaan ku fool dhaqanaynaa u taagan yahay. Laakiin waxaan la yaabanahay awoodda 2 sano ay la'yihiin ee ay shalay waayeen ee ay horay u waayeen, halkee ayay ka keeni doonaan awoodda ay dhiigga kula fool dhaqanayaan? Waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, weligiin ayaad isdilayseen, isgaraacayseen, naf iyo maal iska galaafanayseen. Weligeedna ma dhicin qabiil qabiil inta ka awooda badiyey tirtiray ee buugga ka saaray, weli ma dhicin. Markaad isku marataan, isku baaba'daan, dhiiggiina daadisaan, unbaa laysku imaanayaa, odayaal baa heshiinaya. Waxaa la leeyahay dee wixii dhacay waa dhaceen, caano daatay dabadoodaa la caymiya, diyo xoogaa gandoob ah oon micno lahayn oo odayaashu afka u dhiganayaan ayaa la kala qaadanayaa. Weligeed ma dhicin laba qabiil ee Soomaaliya ee inta isku duusha isbaabi'isay, ma dhicin laba qabiil ee Soomaaliya ee inta isduushay istirtirtay, ma dhicin. Marka waxaan idin leeyahay, reer waqooyiyow, gaar ahaan qabiilada dega Sool iyo Sanaag iyo qabiilada dega Togdheer iyo waqooyi galbeedba, kala adkaamaysaane dabka dhiga ayaan idin leeyahay. Dabka dhiga, kala adkaamaysaane ayaan idin leeyahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanayso guud ahaan iyo intii horey iisoo daawatayba. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago dalka Talyaaniga. Waxay ku deeqeen ciidamada xoogga dalka afar diyaaradood. Afartaas diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka. Maalinba maalinka ka dambaysa ciidamada xoogga dalka waxay helayaan diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha helikobtarka ah ee saadka u qaada, intaba way helayaan. Masar way imaaday oo ciidamadoodii hordhacoodii way imaadeen. Guul intee la eg ayaa la gaaray? Waa hadafka ama qodobka dooda. Guul intee la eg ayaa la gaaray? Waxaa doodan ka madnuuc ah in khawaariijta arcanka daran iyo cadowga lagu garab istaago, labaduba waa ka mamnuuc. Hadda dadka ayaan usii sheegayaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo sii shaargareeya, ummadda kala gaarsiiya,